Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay tahay 11-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna maanta waxaa ka mid ah: Xisbullah ayaa si daran duqeyn ugu wada gudaha Israa'iil maantay oo Sabti ah, wadahadaladana ay ka socdaan Islaamabad si dagaalka Bariga Dhexe loo joojiyo. Markani Xisbullah waxa ay beegsatay koox ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ku sugan waqooyiga Israa'iil. Waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey waxyeelada gantaalada Xisbullah ay ku garaacayso Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wafdiga Iiraan uga qaybgalaya shirka ee ka socda dalka Bakistan ayaa la sheegay inay la kulmayaan galabta ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo Muniir Asiif Muniir oo ah taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan. Maxay kala hadlayaan? Iyana macluumaad iyo warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, China iyo Pakistan ayaa Israa'iil digniin u diray. Digniin aan Israa'iil weligeed loo dirinay u direen. Digniinta waa mid yaab leh kana culus digniin la isu diro, tan ugu culus baa loo diray. Waxaa la leeyahay nuclear baa lagugu dhufanayaa. Sababtu maxay tahay? Waxaan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala arrintaas. Waxaan dul istaagi doonaa oo aan isla eegi doonaa tirada dadka iyo magacyada uga qaybgalaya Iiraan kulanka Islaamabad, siday u kala muhiimsan yihiin iyo markan inuu ka duwan yahay kulamadii hore. Rag miisaan culus ayay soo direen Israa'iil, jilba Iiraan aan idhaahde, jilbaha dhulka la isugu dhiganaya. Dhanka Maraykankana waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqdo.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa weli duqaymo waaweyn isdhaafsanaya. Israa'iil waxay si daran duqayn ugu geysatay tan intii lagu dhawaaqay xabajoojinta kumeel gaarka ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Boqolaal gantaal ayay ku dhufatay Israa'iil koonfurta Lubnaan. Laakiin maanta oo Sabti ah, saaka ilaa iyo duhurkii, Xisbullah waxa ay gantaaladii ugu badnayd ku dhufatay waqooyiga Israa'iil. Gaar ahaan markan waxay beegsatay baa la leeyahay koox ciidamada Israa'iiliyiinta ka tirsan oo ku kulansan Kiryat Shimona. Kiryat Shimona askartii halkaas waxay la heleen baa la yidhi Xisbullah gantaaladeeda. Laakiin weli wasaaradda difaaca Israa'iil ma soo bandhigin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ciidamada Israa'iil gaaray. Laakiin Xisbullah waxa ay sheegeen in ay hubaan in meeshaasi ay ciidamada Israa'iil dhimasho badan kala kulmeen, dhaawacna uu jiro. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu war weyn soo baxa oo ku saabsan tani inay noqonaysa musiibo kale oo ku dhacday ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, dowladda Lubnaan ayaa ka codsanaysa Israa'iil in ay joojiso weerarada iyo duqeynta ay ku wado koonfurta Lubnaan, ayna sheegtay inay muhiim tahay in wadahadallo loo bedelo duqeymada iyo weerarada. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa weli ku adkaysanaya inaysan wax wadahadala la gelaynin Xisbullah. Waxa keliya ay rabaan inay arkaanna ay tahay Xisbullah oo hubka wareejisay, Lubnaan iskaga baxday. Ilaa inta taa ay ka hirgelaysana ay weerarada iyo duqeynta ku wadayaan koonfurta Lubnaan. Laakiin khubarada iyo dadka arrimahani ka faalooda waxa ay leeyihiin Israa'iil waxay u socota ma ahan Xisbullah, laakiin waxa ay rabtaa inay la wareegto qaar badan oo ka mid ah deegaanada dadka reer Lubnaan, taas oo la sheegay inay qayb ka tahay ujeeddo weyn oo ay wataan qaar ka mid a madaxda Israa'iiliyiinta ama kulligoodba, oo ah inay soo celiyaan ama nooleeyaan.
Hadafkoodii ahaa Israa'iisha weyn. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka meeshaynu uga gudbaynaa. Wixii ka soo baxa wara ee ku aadan weerarada ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Xisbullah iyo xiisadda Bariga Dhexe oo sii kululaanayso, barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Bal aan u weecana xagga iyo shirka ka socda Islaamabad, dalka Bakistan. Warbaahinta ayaa soo tabinayso in shirka uu hadda furmaya, goobta shirka oo si qurux badan loo naashnaashay ama loo qurxiyey. Dowladda Bakistan ayaa xil iska saaraysa ilaalinta amniga madaxda Iiraaniyiinta. Waxaa la sheegay guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxda kale Iiraaniyiinta markii ay soo gaareen Islaamabad, hawada dalka Bakistan ay soo galeen, in lagu soo gelbiyey diyaaradaha dagaalka dalka Bakistan. Waxaana la sheegay Bakistaaniyiintu inay xil dheeraada iyo mas-uuliyad iska saareen in wafdiga Iiraaniyiinta aanan waxba la gaarsiinin. Israa'iil sirdoonkeeda ayaa lagu yaqaanaa dabeecadda in madaxda mucaaradka ama cidda ka soo horjeeda dhinaca kale ama cadowga ay u yaqaanaan inay ku beegsadaan xitaa dalalka shisheeye. Haddaba Bakistan ayaa ballanqaaday amniga madaxda Iiraaniyiinta inay sugayso. Haddaba labada dhinac qolo walba waxay la imaanaysaa qorshayaal. Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Baghar Khalibaf, iyo sidoo kale madaxda kale ee wafdigiisa ka mida ayaa la sheegay inay la kulmayaan galabta kahor shirka intuusan toos u furmin ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo sidoo kale taliyaha guud ciidanka Bakistan Muniir Asiif Muniir ayay la kulmi doonaan, waxayna kala hadli doonaan ajandaha ay wataan iyo iyagu mowqifkooda. Iiraan waxa ay leedahay, sida guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi laga soo xigtay, in Iiraaniyiintu ay u yimaadeen Islaamabad iyagoo niyad wanaagsan oo raba shirkan inuu ka soo baxo wax miro dhala, laakiin waxay dhaheen iyadoo sidaa ay tahay weli ma aaminayna bay leeyihiin Maraykanka, waayo Iiraan Maraykanka horay ballamo waaweyn ayuu uga baxay oo uu buriyey. Sidaa darteed waxa ay qabaan in Maraykanku uusan lahayn ballan iyo axdi, mar walba uu ka baxo ballamada uu galay. Laakiin waxa ay leeyihiin waxa aan rabnaa kulankani inaynu wadahadallada ku galno iyadoo la rabo in wax natiijo leh dagaalka looga gudbo uu ka soo baxo. Maraykankana wasiir aan idhaahde madaxweyne ku-xigeenka JD Vance hadalka hadal la mida ayuu ku hadlay oo ah in ay iyagu diyaar u yihiin natiijo wanaagsan inay ka soo baxdo, laakiin bay yidhaahdeen waa haddii ay daacad tahay Bakistan, aan idhaahdee Iiraan. Wixii ka soo baxo kulankaas oo maanta si qurux badan uga furmaya, waana kulan taariikhiya, waana shir madaxeedkii ugu ballaarnaa wakhti dheer kadib ay isku arkaan Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan maanta waxay gorgortamaysaa iyadoo Maraykanka uu og yahay awoodda ay leedahay, lana arkay in dhaqaalaha adduunka ay curyaamin karto. Caalamkii oo dhan baa isla qaylinaya, Afrika ilaa iyo Asia ilaa iyo Bariga Dhexe. Dhaqaalihii dalalka Khaliijka ayaa afka dhulka la galay. Maraykanka dadka shidaal la-aan baa hayso. Yurub way khayliyaysaa. Hormuus weli Iiraan baa gacanta ku hayso. Gantaalo riddo dheer ayay gacanta ku haystaa Iiraan. Saaxiibadeed Xuutiga waxaa ku filan oo keliya iyaguna inay xiraan Baabu Mandab, caalamka dhulku afkala gelaya. Waxaa hadda kulmaysa Iiraan oo nolol iyo geeri waxaan ahayn aan ka gorgortamayn, ama inay sharaf ku noolaato ama in iyada iyo Maraykanka Israa'iil ay isku baaba'aan, iyo Maraykanka oo rabo Hormus ha la furo ku hayo, yaan la xirin dhahaya, duqayntan ha la joojiyo. Baleeg meeshii la kala taagnaa iyo meesha maanta la taagan yahay. Wixii soo baxo waad maqli doontaa. Bal aan u gudubna dhinaca kale. Waxaa loo diray digniin la sheegay inay tahay mid culus Israa'iil, waxaana si wada jira ugu diray baa la yidhi China iyo Pakistan. Waxaana warbixinta qoraya wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil. Sidoo kale waxaa wax ka qoray wargeysyo waaweyn iyo warbaahinno waaweyn ayaa baahiyey. Bakistan iyo China waxay yidhaahdeen Israa'iil haddii aad isku daydo, waa intuu dagaalka socday ilaa iyo hadda, mar walboo dagaal adiga iyo idin dhex mara Iiraan, haddaad nuclear ku dhufato, ku xisaabtan adna inayn kugu dhufanayna nuclear. Macnaheedu waxaa nuclear ku dhufanaya waa sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, waxaa nuclear ku dhufanaya China iyo Pakistan, waayo laisma aaminayo. Waxa ay Maraykan Israa'iil ku fafakanayeen ee la digdig lahaayeenna waa nuclearkaas, ilaan gantaaladii kale oo dhan waa loo isticmaalay Iiraan. Nuclearkan hadday isku dayda inay ku dhufato Israa'iil, ay ku dhufato Iiraan, Bakistan oo ka mid a dowladaha ugu nuclearka badan, dowladaha nuclearka haysto, ahna dowladda keliya ee Islaamka ee nuclearka haysato, ayaa ku hanjabtay inay ku dhufanayso. Marka waxaa leeyahay haddaysan Bakistan ku dhufan xitaa waxaa ku dhufanaysa China, waayo haddiiba Israa'iil ay hal meel ama hal dal ay nuclear ku dhufato, waa suurtagal meel walba iskhilaafaan inay nuclear ku dhufato. Adduunkana macnihii nuclearka iyo heshiiska nuclearka ayaa baaba'aya. Tanina waa jug kale, dharbaaxo kale oo gaartay dhinaca iyo Israa'iil. Sheekadu meel adag ayay maraysaa, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Israa'iilna waxaad moodaa markan in cagaha dhulka loo dhigay. Dhinaca kale, dalalka Khaliijka ayaa waxay rajo badan ka qabaan shirkan ka socda Bakistan in uu kusoo gabagaboobo iyadoo wax natiijaha ay ka soo baxeen, dagaalkana uu joogsaday, waayo dalalka Khaliijka dhaqaalahooda ayaa baaba'aya. Waxaa la leeyahay haddii dagaalku uu sii socon lahaa 2 isbuuc kale, dalalka qaar xitaa raashinkaa ka dhammaanaya oo raashin yari ayaa jirtay. Dalal go'doonsan baa jira, waxaa ka mid ahayd Kuwait, waxaa ka mid ahayd maaragtay Baxrayn, oo marka laga reebo ay maaragtay bridgeka Sacuudiga isku xirayay, taasoo iyada laftigeeda la xiray maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka, oo la sheegay in bundooyinka la iska garaacay. Imaaraadka xaalad adag buu ku jiray, Qatar halis bay gashay. Waxaa dalalka ugu ron waxaa ka mid ahaa baa leeyahay Sacuudiga oo Badda Cas ayadoo laftiga haddii Baaba Mandab la xiro, xaaladdu waxay geli lahayd mugdi. Marka keliya dan uguma jirto Iiraan iyo Maraykan dagaalkan in la joojiyo, xitaa dalalka Khaliijkay dan ugu jirtaa iyo guud ahaan caalamka. Shidaalka caalamkii o dhan baaba meel halisa kusii socda. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaanu kusoo xiraynaa, waxaan idinla wadaagaynaa Iiraan yaa uga qaybgelaya shirkan. Rag culus iyo liis culus bay Iiraan soo bandhigtay oo shirkan ku matalaya. Waxaana ka mid a guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Bagher Ghalibaf. Sidoo kale waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Sayid Abbas Araqji. Sidoo kale safiirka Bakistan, safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan Raza Amiri, iyo sidoo kale xubin ka mida golaha sare ee amniga dalka Iiraan Cali Akbar Ahmadiyan. Rag culus ayay dirtay Iiraan, waxaana la sheegay dhanka Iiraan inay ka qayb galayaan 14 xubnood ayaa uga qayb galaya Iiraaniyiinta. Dhinaca Maraykanka wafdi ballaaran ayaa iyaguna tegaya oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Sidoo kale waxaa la socda JD Vance Steve Witkoff, oo isagu ahaa ninka hogaaminayey wadahadaladii saddexda jeer lala galay Iiraan, oo saddexda jeer baa wax natiijaha ka soo bixin. Waxaa sidoo kale isna ku jira wafdiga Maraykanka Jared Kushner, oo wiilka soddonka uu yahay Donald Trump, iyo qaar kale oo ka tirsan madaxda dalka Maraykanka iyo mas-uuliyiin sare. Labada dhinacba markaad eegto dadka u matalaya waa rag culus: wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, afhayeenka baarlamanka, safiiro, madax sare, qaar ka mida guddiga golaha amniga dalka Iiraan. Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka in lasoo dira laftirkeeda waxay ku tahaysaa Maraykanka sidii hore inuu ka jilicsan yahay oo uu rabo natiijo inay kasoo baxaan. Ma sahlan, waa wadahadaladii ugu cuslaa tan iyo sanadkii 1979-kii. Macnaha nuucan oo kale ah waxaa la dhahaa summit baa la dhahaa, macnaha waa kulan madaxeed oo runtii ay si weyn u kulmaan madaxda. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii oo aad galabta ku maqasheen qodobo ay ka mid yihiin Xisbullah oo si daran u duqaysay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa Kiryat Shimona, oo ay sheegtay inay gantaaladeeda halkaas ku dhufatay, qaar ka mid a ciidamada Israa'iilna La sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay, inkastoo dhinaca Israa'iil aysan weli wax wara kasoo bixin. Bakistan iyo China oo digniin u diray inay nuclear ku dhufan doonaan haddii ay Iran iyadana ku dhufato, aan idhaahda Israa'iil ay ku dhufato Iran. Iyo sidoo kale tirada wafdiga ka qaybgalaysay madaxda oo aanu idiin dulmarnay. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.